Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waa jawaab ku socota hadal ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo amaba se haysta waa Muuse Handaraabe, Muuse Cabdidameere. Hadalkii ka soo yeedhay ee uu ku aflagaadeynayay gobollada bariga Somaliland uu sheegay inay yihiin dad jaahil ah. Anigaa u jawaabaya, anigaa ka turjumaya, anigaa dadkaa ku dhaqan deegaanka gobollada bari ee dulmaneen hadli kareen u hadlaya horta. Ma garata? Hadalkaas oo uu ku sheegay dadka ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland inay yihiin dad jaahil ah. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan markan uu leeyahay dadka ka soo jeeda deegaanadaasi waa dad jaahila, waa dad aan aqoon lahayn. Isaga yaa wax soo baray bay su'aashu tahay. Shakhsigan liita ee daciifka ah ee wax allaale iyo waxaan ku uri xisaab yar oo maxay dhi toolay ilmaha yar ee ardayga ah amaba se qofkaan iskuulba gelin garanayay ka jaahilkee geela raaca. 46 lagu daray 43 lagu daray 16, marna yidhi 96, marna yidhi 59, marna yidhi maxay toolay 56. Horta waa kaa ninka ku sheegaya gobollada galbeedka bariga Somaliland aan idhaahde dad jaahilan waxba baran oo ninka noocaas ayaa ka sheegaya dad maxay idhi toolay dhinac walba horumar ka gaadhay ayuu doonaya inuu aflagaadeeyo. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan Muuse iyo inta maciisaaba aan u sheegay galabtee intay ka kow tahay gobollada bari Burco, xagga u kac Ceerigaabo, Laasacaanood. Madaxweynuhu uma aha madaxweyne, isagaana afkiisa ka sheegay, isagaana yidhi dadkaasi waa dad jaahila, waa dad badowa. Hase ahaatee wuxuu ilaaway inuu yahay maangaab caqliga ka arada, waxgarashada ka ebera, wax allaaliya wuxuu garanayaa aanay jirinoo siirooya. Ya daliilkeedu muxuu yahay? Dee shalay toole hadalkii afkiisa ka soo yeedhay ayaan la wadaagi doonaa qaar iska indha tira xaqiiqada Muuse Cabdi Dameer. Anigu ka gabal maayo. Markanuu xisaabtaa inay iisigaa ninka garan waayey baa dal dhan madaxweyne u ahaa. Madaxdii baa waxaan ku la ceebeeyey. Waxaanu ka garanaynaa madaxdu xaala qaadato. Waalidan caseeg adigu.
Labadooda 43 iyo 16 isku dar waa 96.
43 iyo 16 baa la isku daraya, 96 bay usoo baxay.
56
Talo jaamacadeebu ka soo baxay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Jaamacadduu ka soo baxay ayaan anigu garan lahay. Ee tirada marka laysku dhufto laysu geeyo 43 iyo 16 soo baxday 96, marna soo baxday 56. Daahir yaa Shamis waa how baarud, waxii hore dhan way soo dhaaftay. Yaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Kaas ayaa dal iyo dad hogaaminaya, hogaamintiisii noocaa noqotay ee aan ku dar iyo ka jar iyo aan garanayn. Horta mushkiladdaas waa mushkilad guud ahaanba haysata dadkan ka soo jeeda meeshan la magac baxday Somaliland. Somaliland ma aha meeshu. Somaliland waqti bay ahayd. Somaliland waqti bay ahayd. Hadalka in runta laga sheegaa wanaagsan.
Maanta waxaa la yidhaahdaa qoysland, qoys baa ku qadhaabta. Waa waxaan ku yidhi Somalilantii la wada lahaa waayadii hore hadday ahayd, iminka Somaliland la wada leeyahay ma aha. Waxa weeyaan Somaliland cid yar oo gaar loo leeyahay ay leedahay. Ya warma maalin kasta hadal ka soo yeedhaya madaxweyne dhan oo qaran dhan laisleeyay ama dad dhani ha u sinaadaan, maalinba geesu xaglinayo oo odhanaya gobollada bariga, gobollada barigu madaxweynaha may dooran miya? Madaxweynaha ma waxaa doortay? Aan weydiinayaa shacbiga reer Somaliland ee wada sheegta Somalilandta yare qoobadda ahow, madaxweynuhu ma galbeedku madaxweyne u yahay mise Somaliland oo dhan? Taasi waa su-aal horta isweydiinba. Markanuu gobol gobol u ammaanayo inuu maxay dhi toolay, dee anigu ma garanaye, gobollo fiicnaaday, gobollo la xumaaday. Isagaa kasoo jeeda gobollada galbeedka, gaar ahaan Gabiley iyo wixiisii raaca. Waana ninka 43 lagu daray 16 ku sheegay 96. Horta waa kaa, waa jaahil, wax allaaliya wuxuu garanayaa aanay jir oo caqliga ka aradan oo siirooya. Waxaan yaa ummadda ka qabta qof maaha, dameerkan dameerku dhalay yaa ka qabta ummadda. Barnaamijka dadkiina daawanayo cid lasoo qabanaya ma jirto, hase ahaatee hadday macquul noqoto waan soo qaban doonaa. Keliya waxaan jawaab adag ama culus ama cambaarayn dhakada kaga tuuraya madaxweynaha isku sheegay madaxweynaha ee sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Somaliland ama Somalilantii la wada lahaa, ka dhigay qoys laan Somalilantii baabiiyey, ee caqliga ka aradan, ee cilmiga ka eberka ah, ee aan garanayn wax allaaliya wax cilmi hadday noqoto diiniya iyo mid maadiya. Waar dalka garan maayo, dadka garan maayo, diinta garan maayo. Waa ninka 43 lagu daray 16 ku sheegaya 96. Horta kaasaa hogaamiya maanta dalka. Haddana waxay daba ka noqotaba, waxay isweydiin mudan, madaxweynaha ma cid gaara buu madaxweyne u yahay mise guud ahaan Somaliland? Taasi waa su-aal isweydiin mudan oo gobolladii bariga markii jaahiliin lagu sheegay iyaga madaxweyne looma aha Soomaali, waa laga faanaya soo maa. Madaxweyne waxa u noqon doona Genaraal Caare ayaa u noqon doona, waayo dee adigaa madaxweyne sheegay inay dadkaasi yihiin dad jaahil ah, weliba ku tiiqtiiqsaday kuna tacdiyey. Hase ahaatee waxaa laga helaa dad aqoon-yahan iyo maxay dhi toolay garasho iyo mid diiniya iyo mid maadiya intaba ku wanaagsan, kaana wanaagsan adiga. Anigaa ku hadlaya afkoodii maanta gobollada bariga. Waxaan leeyahay gobollada bariga waa gobollo maxay dhi toolay dad hogaamin leh oo maxay dhi toolay horusocod leh oo ku dayasho mudan ay kasoo baxaan, ee ma aha qaar 43 loo geeyey 16 ku sheegaya sidaada 96. Hoo baarud waa waalatay meesha. Haddaba waxaan jecelahay inaan dul istaago ninkaa la yidhaha Muuse Biixi ee ku sheegaya 46 lagu daray 16 96-da. Garashadiisu waa noocaddaa. Garashadiisu waa noocaddaa.
Ee horta kaa ha la ogaado, niyaddana ha lagu hayo. Midhkaasaan ka leeyahay isaga. Hal midoo kale ayaan jecelahay inaan idinla wadaago dadkiinani daawanayo ee la socda barnaamijkan tooska u baxaya. Ee dee dadkan maxay dha toolay masaakiinta ah ee maxay dha toolay madaxdoodii qaarna ammaanayaan, qaarna dee ay dhulka jiidayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko. Muuse, madaxweynaha Somaliland, ummad dhan buu hogaamiyaa, dal dhan baa inuu madaxweyne u yahay aanu ogeyn, hase ahaatee ha loogu dhaarto oo ha loo sheegay inuu madaxweyne yahay. Taasi waa iga talo. Ta kale, midda kale jirta ayaa waxay tahay, hadda ka hor baa sheeko qiso dhacday, waxay ka dhacday. Waxaa sheegayey nin odayo baa sheegayay, iga sheekeeyey. Waxaa la yidhi dee madaxweynuhu maba ogola baa la yidhi gobollada barigu inay 1 iyo 2 iyo 3 toona soo galaan. Waqti haddii imika maanta la yidhaha ninka la yidhaha Mo Faarax, Mo Faarax dadku wada garanaya, waa nin Gabiley ka soo jeeda, Ingiriisku u ordaa, waa orodyahan, Hargeysuu yimid, dhalinyaro orodka ku wanaagsan buu qiimeynaya oo soo saarayay. Sidaa la ajligeed haddaba waa maxay dha toolay ninkaa Mo Faaraxe. Dadka marka orodka loo qabto, dadka wanaagsanaada waa la xulaya, Ingiriiska la geynaya si ay ugu ordaan sidii soo kale dalkaas una matelaan. Liiskii dadkii kusoo baxay orodada la qabanayay ayaa loo geeyey Muuse. Muuse Shaani baa loo geeyey moogta. Mar kolkii loo geeyey ayaa waxa uu eegay wanku waayo waa gobol hebel, gobol hebel, Gabiley may wax gashay may boos buu ku qabto, halka hoosuu dhigay niyo warqadii. Horta waa ninkaa. Dadku haddaba ha ogaadaan oo caqligoodu ha shaqeeyo, ninkan inaanu dalkan iyo dadkan u wada ahayn madaxweyne ee cid gaar uu yahay. Cidduna waa cidde dee adeer, waa xaafadan la yidhaha Jeegaanta iyo Qoysland. Ilain runta laysu sheegaa wanaagsane, way soo dhaaftay wixii hore. Marka waxaan u sheegayaa, ama i daawo ama hay daawanin, ama i maqal ama hay maqlin, dalkan ma aha dal ay ka jirto cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho. Yaa ku tuntay xisbi la yidhaa Kulmiye? Somaliland inteedii kale oo dhan dhulka ayay jiiftaa, dad kalena adeer cirka ayay mareenoo waa dadkaa dadka ku dul nool. Hargeysa aan ayaan maxay toolay aanu niyo madaxweyne u wada ahaynoo cid gaara madaxweyne u yahay. Taasi waa taa, ilma adeerayaalow, dadkay daawanayo taa ha la ogaado, ama xaggan ahaw ama xaggan ahaw. Marka waxaan kuu sheegayaa horta taa niyadda u raari oo niyadda ku hay adeer. Wixii intaa raacaana waa wax kale oon idinla wadaagi doono ee daawada. Dhegeysta. Barnaamijka hala sheergareeyo, barnaamijka hala sheergareeyo. Aad iyo aad baanan idiin salaamayaa. Haddiiba haddaba ay sidaa noqotay cadaaladdii, dee adeer waa rag cadaalad waaya sidii cawsha kaleyaa. Magaaladan la yidhaahdo ee Burco ee dadku wada degaan ee gobollada bariga afka usoo xigta, Waa magaalo runtii sida adeer caqligaaga fayooba ku siinayo. Maxay toolay waa magaalo isku xidha hadday noqoto min Soomaali weyn, xoolaheeda oo dhan baa yimaado ka dhoofa. Xaggee lagu cashuuro? Burco xaq ule soo maa laguma cashuuro. Meesha lagu cashuuro waa la isla yaqaano, magaalada Berbera waa magaalo magaalo ku dul nool. Bari gebigiisuba wax walba uu kaa radan yahay. Warar eeribood laga soo dega ma laha. Yaa dalka intiisa kale way ka dambeeyaan sida caadiga ah ee qaayibka ah ee la wada ogyahayna. Maanta waxaa ka jira xukuumadda ka jirta maamulkan Somaliland la yidhaahdo amase qoyskan yaree laanta ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku midna wuxuu kasoo jeedaa Boorama, midna wuxuu kasoo jeedaa Gabiil. Bari maxaa u maqan? Waxba. Markaan bari isku qaado aanan qolo qolo u qaadin, taasina waa taa. Marka taa niyadda ku haya. Maanta jawaabtaas yar ee aan siinayay madaxweynahan isku sheegay inuu madaxweynaha yahay ee Somaliland haysta, markaan halkaa ku dhaafo, waxaan jecelahay in dadkaa iyo maxay dhatoolay dee gobollada barigu ay go'aan gaadhaan oo ay maxay dhatoolay mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaan oo inay isku hadlayn. Muuse Hargab waa Muuse Hargaba, ninkan dee dameerka ayaa afka un taagaya, dal iyo dad midna toona waxba ka hayn, waxbana ku ogeyn. Yah daba beentii ugu weyneyd ee dee uu sheegayay uu Boorama ka jeedinayay uu lahaa waxaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, Itoobiya oo dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo Soomaaliya mandaqada geeska, sidii wax looga qaban lahaa amase dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka deegaankan Soomaalida guud ahaantood inay noqdaan dad isku xidhan oo walaalaa oo dib u heshiiya. Afkiisu ka sheegay, way wada ogyihiin Muuse iyo xaafadiisa iyo dee maxay toole ilmo Muuseba. Wax indhaa la iska tiri kara maaha, wax la diidi karana maaha. Taana niyadda ha lagu hayo. Marka xaqiiqadaasaa jirta iyo waxyaabaha noocaasa ayaa ka jira meesha tan Somaliland tayare la sheegayo, adeer, waa tan noocadaas ah. Markaan Somaliland tan yar iyada halkaa inoo dhigo, waxaan jecelahay guud ahaan Soomaalidu meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waa dad walaalaa, wadadan kala maarmi karin. Ama Muuse Shaani in yar meel ha ku shiriyo ama qolo kale meel ha ku shiriso, hal miduu niyadda ka ogaada: afku qolo ma laha, Soomaali baa toobad hadlaysa. Hase ahaatee tan yaree Somaliland la leeyahay ama mid soo oodantay noqon, ila wixii hore oo dhan way soo dhaaftay. Muqaadeero albaabadaa loo jiidiyo waa la xidhayaa. Wax wada lahaansho iyo wada noolaansho haddii lagu wada noolaan waayey, cid gaari ma noolaanayso, ama la wada noolaanaya ama omas baa la wada noqonaya. Taana niyadda ha lagu hayo. Arrimaha Somaliland iyaga halkaas ayaan jecelahay inaan ku yaro dhaafo. Maanta waxaan doonayaa iyagana inaan karbaasho qaar ka soo jeeda Puntland amase Gaalkacyo ayay arrinkaygan dambe la xidhiidhaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhaah Waxay noqotay magaalo maxay toolay haweenka lagu kufsado. Muddooyinkii u dambeeyey haween yaryar baa lagu fuulaa oo lagu orgeeyaa. Maxaa u dambeeyey? Meyd keebaa u dambeeyey baa layidhi kaa hadda la sii sido. Marka hore Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo iyo maxay dha toolay, anigoo jecel inaan runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii wanaaga dee horta waa halkeedii aan idinla wadaago. Gabadh yaroo la yidhaha Caaisho oo lagu faraxumeeyey magaalada Gaalkacyo. Yaa faraxumeeyey? Qaar reer Gaalkacyooda sida la sheegay ama wararka lasoo wariyey ayay dad badan iga soo codsadeen inaan barnaamijkayga kusoo daro galabta. Haweeneydaa yar runtii aad baan uga xunnahay, waxaana leenahay sida la sheegayo waa geeriyootay, Allah u naxariisto. Gabadhaa waan jecelay inaan u jawaabo laydhaa Raaliya. Raaliya ilka dheeray, barnaamijka aamusnaan ku daawo. Ilka dhaadheer baad soo dhigaysaa ee Somaliland iyo adiga iyo jeegaan baana waxaan ku idhi idin arbaabaye, aamusnaan ku daawo. Jawaabtaada waad naga heli haddaad aamusnaan ku daawan weydo. Halkana annagaa le haddaana daawan karayn ka bax. Aan kusoo noqdo barnaamijkayga. Haweeneydaa yar ee muslimadda ah ee lagu faraxumeeyey magaalada Gaalkacyo waa haweeney islaama, waa haweeney Soomaaliyeed, waa haweeney runtii aanu ka xunnahay wixii gaadhay u damqanayno. Magaalada la yidhaha Gaalkacyo waxay noqotay meel gebigeeduba lagu gumaado ama gaboodfal loogu geysto haweenka yaryar ee soo koraya, xataa aan gaadhin da-dii loogu talagalay guurka dee xalaashaa macna. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay intiisan dambe, intii hore Somaliland tayare soo afku haysa ayuu ku saabsanaa. Ee arbaabana waa arbaabanta. Marka haweeneydaa yaree muslimadda ah amase maxay dhatoolay haweeney Caaisha ayaan warbixinteeda idiinla wadaagaya oo la isoo diray. Marka barnaamijka ha la sheer gareeyo, aamusnaan ha lagu daawado. Ka daawan waaye ee aan doonay inuu daawado un adeer iska xid, haddii kale jawaabtaada waad helaysaa, taana niyadda ku hay. Marka waxaan kuu sheegayaa in yar ha la raalli ahaado, haweeneydaa yar baan jecelahay inaan runtii ka hadla arrinkeeda. Caawa waanu kaa qaadanaynaa alaabtii naagtaada laleeyahay xayaaday, barnaamijka aamusnaan ku daawo. Somaliland taayir arrinkeedii iyada halkaasaan kusoo xidhay, waana kuna soo dhaafay. Ugu dambeyntiina waxaan jecelahay barnaamijkayga iyo waqtiga oo i haya inaan hal 3, 4, 5 kelmadood ka gaadhsiiyo haweeneydaa yar iyo markii hore ciddii ay ka geeriyootay. Allah u naxariisto. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in haweeney yar oo ardayada lagu faraxumeeyey maalintii taariikhdu ahayd 25-kii bishii 2019, bishan labaad ayaa lagu faraxumeeyey miskiinada yar. Miskiinada yar jirdil baa-an baa loo geystay, kufsigaa ka daran. Maamadeedii oo hadlaysa iyo wixii meeshaa ka dhacay intaba waad dhegeysan doontaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka intii hore dee wixii daawadooda. Wararka iga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in la yahay gabadhii labaad. Haddaba waa gabadhii labaad oo maalmaha dee lalacaa moogtay warkaan budu dhaafay. Qoyska gabadha ay ka maqan tahay ama ka maqnayd in ay gabadhoodii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana haddaba haweeneydii yareyd ee lagu faraxumeeyey ama lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo, meeshaasoo ay joogaan dee dad Soomaaliyeed, iyada laftirkeedu haddana hablaa lagu faraxumeeyo. Guud ahaantiin horta hablow waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamaan anigu idiin hayaa. Hase ahaatee qaar baa soo yara niicleeyo meelahan wax kusoo qoro, kuwaana waa la socdaa. Inaanan jawaabi karayn hamoodina, waa idiin soo jawaabaya, ogaada. Hooyadii dhashay gabadhii lagu magacaabi jiray Caaisha ayaa hadashay, waxayna sheegtay in haweeneydeeda yar si xun loo farxumay. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? In waxaasoo dhan lagu laabto maaha. Haweeneyda wixii ku dhacay waa ka wada dheragsantihiin. Magaaladan la yidhaha Gaalkacyo, gaar ahaan Puntland, waa gobol Soomaaliyeed. Haweenka in sidaa loo farxumeeyaa ma wanaagsana, in sidaa maxay dha toolay loo galaana ma wacna. Horta haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waanu dhasheen, waa nala dhalateen, waanu idin dhali doonaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaan idin leenahay wixii dhiba iyo balaayaha Allaha idinka hayo. Qolyihiina yaro dheereynaya, gaadhiga dheereynaya saaranna, waxaan idin leeyahay ka dega. Marka waxaa runtii aada iyo aada iyo aada looga wada hadlay oo dad badan oo macalqiiraysan oo ooyaya aan ku arkay baraha bulshada. Haweeneydaa yare miskiinadaa waxa gaadhay 13 jir bay ahayd. Niman waaweyn oo odayaalabaa faraxumeeyey sida la sheegayo. Hal mid niyadda ha lagu wada hayo, wixii xun in laga midoobo oo loo wada kaco oo laga kaco oo magaranaysaa laga dabar jaro geyga Soomaalida iyo sida loo gelayo. Maxaa yidhi toolay dadkaas yaryar ee saqiirka ah ee soo koraya ee magaranaysa ciyaal iskuulka, runtii wax aada iyo aada looga xumaada bay noqotay. Haweeneydaa yar een weli qaan gaadhin ee ardayadda ah wixii gaadhay runtii wax aada iyo aada looga xumaaday bay noqdeen. Marka waxaad ogaataan human rightska iyo dumarka in la ilaaliya. Runtii anigu shaksiyan waan jeclahay si, laakiin dumarku ha is ilaaliyaan. Bal iminka mid baa halkan waxaan yaabo aan mudnayn in looga jawaabo kolba noo soo qoraysa. Maa xishood, Somaliland waxba kuma siisee xishood. Intaas kabacdi markaa haweeneydaa yar wixii gaadhay runtii aada iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed oo dhani uga xumaadeen. Runtii dadkaas ka xumaaday oo dhan ayaan aniguna la fikirahay, waana haweeney yar oo soo koraysa waxa gaadhaya iyo maxay dha toolay dhibaataduna ma fiicna. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu shaksiyadayda iyo maxay dha toolay dadnimadeyda, waxaan jecelahay shacbiga Soomaaliyeed in nabad iyo maxay dha toolay midnimo lagu wada noolaado. Haweenkuna waa haweenkeenii. Inta ragga haweenka faraxumeynaysa waxaan leeyahay haweenku faraxumeyn ma mudna. Haweenka haweeneydaa yar weliba dee haween baa ile gabadh baaba weyn oo nin la siiya hadduu macal faraxumeeye. Gabadhu gabadh yar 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 bay ahayd. Reer Puntland oo arrinkaa iyadaa waxaan ku leeyahay waa ku ceebowdeen.
Meeshaa Puntlandna dee dadba ma joogo sida ma garanaysaa ka muuqata. Waa haweeneydii labaad ee lagu faraxumeeyo. Niyadda geli, isweydii. Waxaa iga hadliyey haweeney yar oo soo koraysa oo yar oo maxay dhahay toolay aad iyo aad iyo aad u yar bay ahayd, 13 jir bay ahayd. Waxyaabaha dadka ka yaabiyey bay ahayd haweeneydaa yar wixii gaadhay iyadii. Allaha u raxmado, kolley maanta dee way geeriyootay, Allaha u naxariisto. Nimanka odayaasha ah ee arrinkaa geystayna kolley Puntland bay u taallaa iyo xeer jajabka iyo oday dhaqameedka. Hase ahaatee arrinkaygani wuxuu ku aadan yahay baaq iyo cambaara inaan u jeedinayo Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay noqotay meel lagu cuno haweenka yaryar, lagu xoogo, lagu faraxumeeyo. Meeshaa dad islaameed kolley way joogaan oo wanaagsani. Dee qolo maxay dhi toolay dambaabtoo dee haweeneydaa yar sidaa u gashayna way joogaanba. Arrintaa iyada ah kolley dee waxay u taallaa maamulka Gaalkacyo siday ka yeelayaan se, laakiin haweeneydaa yar wixii gaadhay aad baan uga xumahay shakhsiyan iyo inta damiirle ee Soomaaliya. Marka arrinkaa iyada ah iyo arrinkaa yar ee Somalilantan yar ee handaraaban ku saabsan, ninka Somalilantan yar ee handaraaban maxay dhi toolay, ninka Somalilantan yar ee handaraaban maxay dhi toolay u doodayow, Somaliland way handaraaban tahay. Wax allaaliya waxay sheegaysaa ma jirtaa ku lugoyn yaa waa qoys baa ku qadhaabta. Waa Somaliland soo afkooday, waa Somaliland maxay dhi toolay dadka been loogu sheego, waa Somaliland maxay dhi toolay aan dal iyo dad toona loogu maxay dhi toolay loogu naxayn. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu wixii dhiba ee dhaca runtii shaksi lagu weeraraa way ka baxsan tahay arrimaha yar ee ku saabsan maamuladan yar ee isjiidjiidanaya. Arrintani Puntland oo qurowmay oolin runtii Soomaalidu way ka wada kaceen oo way ka cataabeen ama way ka qayliyeen. Haweeneydaa yar wixii gaadhay aad iyo aad baa looga wada xun yahay. Haweeneydaa yar nimankii waxaa u geystay waa loo soo qaban doonaa, waa loo soo xidhi doonaa. Marka saaxiibayaalow, daawadayaalow, dadkiinay daawanayow, barnaamijka si sharaf laha loo daawado, barnaamijka hala sheergarayo. Dadka jawaabaha yaree maalaayacniga ay soo weydiinayowna halkan uun ku soo qora. Handaraab ma nagu dhacay? Markaa ninkii la odhan jiray Muuse Biixi oo gabal baas u dumay, 150 jeer baan idiin sheegay. Ninka la yidhaha Muuse waa beenaale aan dal iyo dad toona u naxayn oo been u sheega xaafadiisa iyo cidduu maamulo. Laakiin aniga been ii sheegi maayo. Ilmo Muusew, been ha laydinku handhariyo oo ha laydiin sheego.
Hal midoo kaftanaan idiin sheegaya, qaarkii waxay idinkaga dhegtay soo qabee, miyaydaan weligiin yaalihiin bay soo qaba ka ilbaxayn? Maalin walbay soo qabadunbay haysaa. Idin soo qaban maayo barnaamijka. Haddaad daawanaysaan daawada, haddii kalena iska loo gareeyo ka baxa. Jeegaan loogama baahna meesha iyo xaafadan yaree qoyslaanta la idhaa ee handaraabka ah. Shirkii haddaba shalay toole ka dhacay magaalada ama kusoo gabagaboobay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu ahaa shir runtii khudbaddii uu ka jeediyey ninka la idhaha Muuse Biixi Cabdidameer, khudbad aan runtii loo bogin laguna raaxaysan bay noqotay. Khudbaduu ku fashilmay bay noqotay. Khudbadda uu ku sheegay ama ku yidhi afkiisa 43 plus 16 ama 16 96 oo afkiisa kasoo saaray bay. Hadalkaa inaan ku celiyo ma jeclays, hase ahaatee waxa iga daadegi la weeyey laayo hatalaan. War madaxweynuhu miyaanu iskuul soo dhigan? Miyaanu malcaamad soo dhigan? Miyaanu maxay dha toolay ku dar iyo ka jar haddaanu garanayn madaxweynahan dhani siduu dal dhan iyo dad dhan hogaaminaya? Su-aashaa jeegaantu ha ka jawaabto. Afkeeday kala haysan weydee jeegaantu ha ka jawaabto. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan oo xaqiiqada ku salaysan sidii kuwii horeba aan idinkula wadaagnay shakhsiyadiisa iyo qofka iyo daciifnimadiisa, ninka aan garanayn 43 lagu daray 16 ee ku sheegaya 96, marna ku sheegaya 50 iyo maxay dha toolay 6, waa kaa ninka hogaamiye dalka ay qaari leeyihiin. Madaxweynaha ka daaflagaadad. Madaxweynaha maxaa laga daayaa? Waxbaba garan maayo, aniga halay keeno, anigaa waxbaraye, anigaa u dhigaya, ku dariyo ka jariyo ugee si aanu adduunweynaha ugu fashilmin. Ya waa sababta loogu diiday taa uu garan layahay 43 lagu daray 16 Itoobiya fiisaheeda uu labada bilood iyo googo-a u bariyay ama labada sano iyo googo-a. Waa taa dhurwaaga ciyaaya cabaadku nafweeye godkay cidhif joogto danbay ugu ciirta. Aqoon la-aan, cilmi la-aan iyo diin la-aan lagu hogaamin maayo daddan. Cadaalad darradaa kaaga daran. Haddaba waxaad ogaataan oo la socotaan shaqsigiisa iyo cidda uu yahay. Waa ninka noocadaas. Waar dal garan maayo, dad garan maayo, diin garan maayo. Waa ninka xisaabta ka aradane 23 lagu daray plus 43 lagu daray 16 ku sheegaya waxa noocadaas. Waxaas oo dhan ka kaada. Marka dad iyo dal dhan loo dhiibay ninka noocadaas, dadkiisa iyo dal iyo dadka ka naxaya, waxay u bari waayeen xisaabta madaxweynaha? Waa su-aasha ilaa iyo hatalaana dadku isweydiinayaan. Fashilaad social mediahii isaga haysta. 43 plus 16 baan bixiyay anigu. Wixii intaa ka dambeeya barnaamijka inaan sii wado ma jecli, waqtiga ayaa soo gaabanaya. Hase ahaatee waxa aan jecelahay hal kelmad oo gunaanad iyo gabagabo aan uga dhiga barnaamijkayga. Nima yahow islaameed, waxaad ogaataan madaxweyne marka la doonayo in la ammaano waa in wax lagu ammaano uu keenaa ay ka muuqataa. Laakiin madaxweyne khudbad kasta uu soo jeediyo ama ay ku saabsan tahay Farmaajo ama sidan dhiiqada u gelaya oo ku fashilmaya waxba garanayn, daldhan iyo dadda lagu aamini maayo. Insha Allahu tacaala waa laga qaban doonaa. Xaggana bariga madaxweyne gaaraba ayay yeelanayaan. Waa mujaahid isagu uu soo halgamay, waa mujaahid caar. Taana niyadda ha lagu hayo. Barnaamijka ha la sheergareeyo, si wanaagsan ha loo sheergareeyo. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.